Maadaama nin fanaan uu yahay.
Okay, maasha Allah, maasha Allah.
Weligaa Midaa kaaga digaa, saaxiibkii, weligaa fiiri, markaa fanaan tahay qof weligaa qalad ha ka gelin, sababtoo ah mataqaana wadamo badanaa showga qaban kartaa, meelo badanaa tegi kartaa, aroosaa la iska kaa wacan karaa. Ninkaa marka aniga been kuu sheegayay, Jarmalkaan tagay, soo dhaweyn fiican ay ii sameeyeen asiga iyo saaxiibkiisa. Anigana waxaa rabaa marka, maadaama hadda keligiisa xalfadan imaanayo, saaxiibkiisa uu maqan yahay, soo dhaweynta micnaheeda inaa baro, yacni qof bilaadan ah si loo soo dhaweeyo sida ugu qiimaha badneed uu iisoo dhaweeyo mogtaasi.
Okay, asaga intuu degan yahay marka?
War mawaalan tahay, marti sharaf badan ay ahayn, saddex baabuur ay ugu imaadeen, marti ka qiimo badan baa jirta.
May Asaga wadanka u degan yahay?
Germany uu degan yahay, saaxiibkii.
Adigana Belgiumkaa degan tahay?
Aniga Netherland aan deganahay, diris aanaane saas saarana.
Darisaa tidin. Yarkaas dagaashan intuu degan yahay?
Ma garanayo, saaxiibkii, meeluu degan yahay.
Dama su-aasha caadi iga jawaabtay.
Wallahi aniga dadka fiiri, aan dadka markaa isdagaalno, dadka hadalka la gambado, wallahi mi war ma garanayo.
Ma garanaysid meesha degan yahay?
Meeshuu degan yahay, meeluu ka imaado ma aqaani.
Okay, asaga okay, may diyaar waaye, may habeenkaas isdiyaari. Waxaa laga yaabaa asaga naftarkiisa, maadaama uu yahay reer Somaliland, waa moogtay intan Yurub Kenya ka
Ninka reer Somaliland maaha.
Maye, kanaas dagaasheen reer Somaliland waay moogtay. Yurubgeyana inta joogtaa, Yurubgeyana waxaa waaye reer Somaliland mahno?
Wallahi saaxiibkii, horta midaa kuu sheegaa, Yurub Geenyo waa fanaan Soomaaliyeed, waana fanaanad reer Somaliland ah.
Horta Yurub Geenyo
Marka Yurub Geenyo waa fanaanada xishmad u ahay. Horta habeenka xalfadana waa isla joognay, waa wallahi fanaanad aad u qiimo badan waaye. Ani marka laga soo tago gabadhan walaashay, xataa Raxmo way joogtaa. Dee aniga maadaama fanaaniin aa taageera ee meesha joogaan, xalfadda Frankfurt ee ka dhacay, guys.
Waayahay. Horta ninka arrinkiisa inta ku dhamaaday barnaamijkiina weli maarata dhufayska lagu kala jiraa?
Ninkay, saaxiibkii?
Ninkaas qabateen dagaalkiina intuu ku dhamaaday macnaha ma
Tartiib, arrinkaas dowladda xalinayso, tartiib arrinkaas dacwaa laga gudbiyey, askaraa timaaday, dowladda xalinayso. Aniga saaxiib maskiina iska ahay, dagaal dagaal iyo buuq waxaas maba geli karaba, saaxiibkii aday. Aniga nimankan wadankoodaa tagay.
Maadaama dhalinyaraa tiidiin mogsanta, dhalinyar haddana Soomaaliyaa tiidiin mogta, dowladda waxay lasoo dhexgelin. Ani arrinkaas dowladda ayaa lasoo dhexgelin, adigu waxaa dhamaysan kartiin, ma fahanti? Soomaali dad inta wax iska dilaan oo xabad isku dhufto aadan laga fadhiistaa, laga heshiiyaa, ma fahanti? Marka wallahi dowladda waxaa laga yaabaa noloshiisa dhanba qataato xun inaa gelisaa laga yaabaa, ma fahmi? Kaamirad la fiiriyo, asaga criminal record laga dhigo, micnaha laag wadanka uu ka bixi waayo, baasaboorka xataa in laga ceshto, shaqa la'aan inay ku dhacdo, waxyaabo badan, creditkiisa dhan inuu burburaa laga yaabaa, just like inta yartoo xanaaqsan tahay marka.
Saaxiibkii, horta midaa kuu sheegaa. Niyahow, rag way isqabtaan wayna isfeeraan, taas is no big deal. Aniga qof aan wax u qabo iyo qof kale ma jira, ma fahme?
Si wacan.
Booliiska xataa aniga uma wicin. Booliiska qofka u wacay waxaa waaye ninka receptionka meeshan dagaal ku galnay, hotel ay ahayd. Nimankaaniiti marka kow aniga codaa laga duuba. Codka markii laga duubayana kuu sheegaa qaabka lagaga duubo horta, haddaa aragta.
May, ma arag hadda.
Cod yariisoo laga duubo meelaha warwareegaa jiray. Codka marka qaabka lagaga duubo wuxuu ahay: niyahow, nimankan haddee dagaal u socdaan, aniga xalfadaan joogay, haddii niman dagaal iyo wax u socda ay yihiin, maxaa la dhihi jiray, marka kooway igu soo weerari kareen xalfadii aan joogay. Maadaama xalfadda dad badan iyo bulsho badan ay joogeen, waxays dhahay haddii dagaal aa gashiin, ninkan nin la yaqaano waaye, dhalinyaradaas kaleeta aa yacni buuq isku furaysiin, ma fahante? Marka anigoo banaanka usoo baxay, anigoo sii bixi rabo, Dalmar iyo anigaa isla socnay. Dalmar wuu iga hormaray, gabaraa ila hadlaysay, Dalmar wuu iska baxay. Aniga marka baabuurka Baabajey aan soo raacay, marka wiilan saaxiibanahana Belgiumka iska raacnay oo baabuur Mercedes aan iska wadanay. Marka baabuurka dhinaciisa aaday, baabuurka markaan aaday, Baabajeya baabuurka sii fadhiyey iyo adiga dhalinyaro kalea la joogtay. Baabuurka dhinaciisa anoo u socdo, nin dhalinyara ay qabtay. Marka xoogaa da'diisana aan ku qiyaasayo meelahaas, maxaa la dhihi jiray, adiga 40 ilaa 45 camal, ma fahanta? Adiga ninkii markuu i qabtay wuxuu yiri: "Niyow, kaale, inaan kula hadlaa rabaa." Niyow, aniga hadalkiisa iyo qaabkiisa ma u bogin. Waxaan ku dhahay: "Haddaa ila hadlaysid, bartaan aa taagaan igula hadal." Ma fahmi? Haddaan qof ka cabsanayo ama haddii cabsi igu jirto, Aniga waqtigaasiiti uu ninkaas halkaas mindi ku wata xabadka oo mindida iisu saan ii tusinayay aan ka baqi lahay, mafahme?
Hay, 45 jira midi ku tusamiya?
Mindiyuusu xabadka bahalka xabadkay ugu jirtay, mindi dheeray ahayd, xabadkay ugu jirtay, saanuu ii tusiyey. Aniga caadiyan ula hadlay, waxaan dhahay, "Saaxib, maxaa u baahan tahay?" Wuxuu yidhi, "Xaggaan aadno." Waxaan ugu celiya hadalkii ugu celiya, waxaan dhahay, "Waxaan aadayna ma lahan, ee waxaa iga rabtid ii sheeg," mafahme?
Hay.
Adiga meel meesha baabuurka uu taagnaa agtiisaan istaagnay, wiilaan saaxiibadana meesha joogan yaa waa awoodna ninka intaan garaacno, waa awoodna, waa ka tiro badnayn inaan isku laalaabno, mindida ka qaadna waa awoodna, mafahme?
Sax.
Bes ninkan uu imaaday, wuxuu yidhi, "Hebel Carab sababtaa u caayda maxay tahay?" Ya waxaan dhahay, aniga dee ninkaa sheeguus maba aqaani, horta ifahansii adiga hadal. Wuxuu yidhi, "Najm Nashaad wiilka qaba sababtaa u caayda maxay tahay?"
Hay.
No, runtaa fiicane, aniga dabeecad waxaan leeyahay reaction markaa bixinaayo qofka ma caayo, laakiin waxaan reaction ka bixiy basaan ka hadlaa.
Si fiican.
Waxaan reaction ka bixiy basaan ka hadlaa. Waxaan ku dhaha, "Walaalkay, ninkaas nin walaalkay waay, waxaan ku caayay ma jirto. Nihow, aniga reaction basaan ka bixi waana ka hadlay, wax aflagaadiya meesha maba oolinaan," dhahay. Kaliya wada hadal basaa meeshaas yaalay. Codka intaasaa laga soo jaray, inta kalena waxay ahayd, waxaan dhahay, maalinka ku xigtay nin aad iskugu fiican oo fanaana isoo wacay, wuxuu dhahay, "Ninkan nin iska dhalinyaro waaye, niyow ka dhac muuqaalka saar." Muuqaalka waxaa laga yaabaa one day inuu ii yaalay.
Okay, fiiri.
Muuqaalka waaba ka saaray. Ha ku dhamaystir.
Su'aasha may sheekada waa iga soo kala tegaysaa. Ninkii midida wata sheekaysan tii aade, ninkii midida wata maxaa ku dhacay marka?
Midida wataan isla hadloona, waxaan dhahay, muuqaalka maalinka ku xigta waaba laysoo waco, ka saaraa lagu dhahay. Ninaan isku fiicannahay isoo wacay, sidii aana muuqaalka ugu saaray. Ninkaana ma aflagaadeen, laakiin kaliya barnaamijkiisa oo dadka dhan ay ka wada hadlayeen aan ka hadlay.
Hay, ora adi naga tag, tobankaaga wase 10 kuma siinayne.
Ma fahanti?
Naga tagniyo.
Adiga kadib ninkaaniiti Baabajeya u wacay, Baabajeya isla hadleen. Baabajeya markay isla hadleen kadib, aniga baabuurkayga iska koray, annagoo sii bixiran ninkii aan ugu soo laabtay. Baabajeya ugu soo laabtay, wuxuu yidhi, "Baabajeya, may maqlay? Haa, ninkaaniiti iyo waxaan rabaa hebel hebel inay heshiisiyo. Niyahow, maxaa la dhihi jiray, halkan sii jooga intay dhalinyarada ka imaanayaan, labada nin si u wada hadlaan."
Hay.
Baabajey wuxuu yidhi, "Haye, waa ogolahay." Aniga kii saaxiibkii baabuurkooda inta fiiriya, waxaan dhahay, "Maqlay? Haa, baabuurka dhaqaaji."
Waa shakis adiga.
Saaxiibkii reefis oo baabuurka geliyey. Anaga meeshaan joogno meel mugdi waaye, kaamirooyin kuma xirno, keligeen basaan ahnay. Marka meeshana ma deganin mugta, waa run dee, meesha inaa iska sii taagnaatid.
Waa ku fahansanaa, maya, nin shaki tuhunaa ku gala, shakiyaa ku Ha.
Fiiri. Tuhunaa i galay. Ninaa saaxiibanaana qoraal hoos iga soo qoray, wuxuu yidhi, "Meesha ka tag, xaaladaada safe ma ahan."
Hay.
Waa soo baxnay, hoteelka imaan. Hoteelka anagoo meeshiis taagan, isla ninkii saaxiibada wuxuu iisoo qoray qoraal kale, wuxuu yidhi, "Hoteelka kor ha korin, qolkaaga ha gelin, ee waxaa fadhiistaa meesha receptionka fadhiiso."
Hay.
Ee caadiga dadka markii hoteelada soo galo meel la fadhiisto, kuraasmanay leeyihiin, mogtahay?
Hay.
"Meeshaas fadhiiso," i dhahay.
Sax.
Meeshaan fadhiistay, adiga cabaarsaan u joogay, anuu beelkayga isticmaalayo. Baabajiya koroo iska koray, Dalmar iyo laba wiil, saddex wiil oo isla socdaana soo galeen.
Waan gartay.
Bes Dalmar iyo saddex wiil oo isla socdaan markay meesha soo galeen, wiil kamid ah marka ay saaxiibo yihiin wiilashan kaleete marka meesha la isla socdo reer Waqooyi ahay, wuxuu hadal iiga bilaabay, wuxuu yidhi, "Niyahow, caawa haddii uusan ahaan lahayn Dalmar, xaalad khataraa geli lahayd, oo Dalmar dartiisa ku badbaado, meesha lagugu soo weerari rabay." Oo sidee aan dhahay marka, maxaa lagugu soo weeraraa? Adiga si dad waaweyn caadi aan u sheekaysanayna, ma fahme?
Hay.
Si dad waaweyn oo caadi ah oo macquul ah, maadaama Dalmar, anu Dalmar waa walaalkay iga weyn, runtaa fiican, mogtahay? Si dad waaweyn oo caadi macquul aan u sheekaysanaynay, Dalmara wuxuu yidhi, "Maku ceshan karaa? Nin walaalkay tahay." Ninkaas nin maray xaaladda ku xunneed aa ka hadashay oo hiidka gaara waay, nin walaalkay waay, nin wanaagsan waaye, nin ninkaas hiidkaa gaarsiisay, sababtaa darteed waxaan dhan ku dhaceen. Haatadaana si niyow laba nin oo ragaa tihiin, ninkaas maadaama qalad uu kaa tabanayo oo adiga nin walaalkiis aa tahay, saadan isku raaraadsan arrinkaa, maadaama aniga soo dhex galay arrinkaa, meeshan ku dami. Dee aniga maxaa ligula hadlay? Qaab ragnimaa lagula hadlay, mogtaa? Waxaan ku dhahay, maadaama saas Maadaama saas ay tahay, wax weyn maahan aan ku dhahay.
Si wanaagsan oo lagula hadlo.
Ninkaas walaalkay hadduu qalad iga tabanaayo oo videogaasna ka xumaaday oo yani xumaato zaid u dareemay, wax weyn maahan inaan ka raaligeliyaa dhahay.
De nin walaalkay xumaan iga tabanaya inaan raali noqon dhahane, anigana de waxba igama dhimayso, asigana de waxba kama dhimayso, qof biniaadan waxba kama dhimayso, ilaa wanaag inay soo kordhisa maahane. Adiga markaas kabacdi waxaa dhacday ninkii horta aa imaaday. Waxaa soo galay ninkii oo saddex nin la socdaa. Aniga nimanka dhalinyarada saaxiibaday horta waa maqnaay.
Ninka Waa ninkii midida wata waaye?
Maya, ninka Saadiq Carab ahaa ayaa imaaday. Cabdirasaaq Carab maa la dhahaa wax saas.
Cabdirasaaq Carab, haa, kii fanaanka imaaday, hay.
Fanaankaa imaaday. Ninkii albaabku ka soo galay. Albaabka markuu kasoo galay, aniga si caadiya loo wada hadlaya isdhahay, meeshaan taagnaay. Ninka markuu soo socday kabacdi, adiga feer xoog aan wadaninoo like geg lagugu siilay, maaragta, adiga haddaan ku siiya ka waran.
Intuu kuu jiro marka distance ahaan, intuu kuu jiro feerku markuu kugu dhufanaya tallaabo ahaan?
Wuu soo socday. Ninay saaxiibihiina saas u hayayaa, gacantuu ka hayay, asiga dhan saasaa loo hayay. Gacanta marka hal maruu geg igu sii mid, markuu geg isii ninka waxaa sugayay inuu igu soo ordo, inaan ku ordaa sugaya, moogtahay. Waxaa ka war helay ninka gadaaluu orday.
Feeru kugu dhufta, gadaal ugu orday.
Feeru igu dhuftay, gadaaluu orday. Ninkii anuu ka daba ordi rabo aa mid intuu i qabtay, midaa i qabtay, asigana waa la qabtay. Aniga waxaa ninkaana la yaabana, ninkii anoo la yaaban, isla saaxiibkiisa mid kaloo Maxamed Romeo la dhahayo oon filanayno dhinacii geeskan kale iga taagnaa, waxaa ka war helay asigana hal mar inuu feer igu dhuftay. Ninkaan markuu halka mar feerkii igu dhuftay, aniga marka waxaa watay habeenkii bahal, haddaa aragta ma koofidan waxaan la watay bahal oo maarkino shaalka la saartane. Shaalkiyaa madaxa igu jiray, intii intuu kasoo raaraacay feerka ninka markuu dhuftay, shaalkiyaa dhan saas adiga wejiga dhan iga qariyay. Taanta marka soo gadoomay, aan koofidii iyo macalshaalka iska siibay. Ninkii marka ilaa amarkiis derbiga dhinaciisa markaa saan u aado, ninkii ugu soo socday, ninka dhanaa la dafay. Mid kaloo saaxiibo yihiinaa qabtay, wuu dafay. Guys, beentiisa dhowsiin sheek waxay kaamirasiisiida waa liisoo diri doonaa.
Sheekada meesha dadku waxay been u dhahaynaa kuu sheegayaa. Baasha sheekada meel iska qabsan laada. Ninka waxaan su-aasha ku daxay, markuu kuu soo dhawaaday, ninkuu soo socday, ninaa la socday, gacantay seesteen, adigana meeshaa taagneedeen. Barnaamijkana sida hadda ka dareemayo, waxaa la rabay heshiisiin dhexdina in laga dhaliyo oo meesha la isku heshiiyo.
Heshiisiin caadi.
Ninkaasuu u soo socday, yaduu kugu bilaabay marka.
Yaduu kugu bilaabay.
Destiny ahaan, tilaaba ahaan, ninkan intuu kuu jiray, micnaha like meel gacantiisa si toos kaaga soo gaarayso mise meel gacanta uu kaala soo loocayo dee?
Maya, meel gacantiis. Aniga asiga caadi aan isku hor istaagnay, caadi inaa wada hadlayno camal.
Okay, markaasuu feer yaro jilicsan kugu dhuftay.
Wuu soo socda, wuu soo socday, wuu istaagay, nag uu isiiyey markaas no.
Daanka mise meelahan?
Halkaasoo igu dhuftaniya, wah ma i bararto aaway, wejigayga waa caadi.
Okay, haye.
Ninkaan waa la bubuusay alidhow, aniga in lii bubuusay aniga hadal damba qariyo.
Hal feer besuna ahaa?
Hal feer bas u ah. Ninkan dib u degtay.
Adiga wax haraanti ah, wax teestaa, wax gacana ma gamti?
Dee maxaa gama, ninka wuuba ordaab ku dhawaabe.
Gadaal u orday.
Ilaa 10 tilaa ka camal gadaal u sakaday.
Adam ka daba orday marka?
De maxaa ugu daba ordaa, waa lii qabtaan ku dhawaabe. Aniga markii lii qabtay oo lii sii daayay, ninkaa lala hadlaa, ligu dhahay isug, ilaa ninkaa feer igu dhufto, waa lii qabta, waa lii nimanaa noo dhexeeya mugta, asmaba gaari kariye. Waa iska istaagaya mugta, jaanis inaa heshid waaye.
See wacan.
Waxaanba ka war helaba anoo kii sugaayo, mid kaloo halkaa iga imaadooba nag isiibo.
Mid kale haddana feer kale kugu dhufta adiga.
Xariif kale oo aa feer igu dhuftay, Maxamed Rumiyo la dhahay, xariifkan waaye, meel dheer baa ka raadin ninkan waaye.
Marka saaxiibkaaga ku cusub hadday ura adiga hoos.
Waa saaxiibkayga, aniga casuumo.